Hanjabaa horta qodobkan kaagama noqonayso, Gadabuursina kaagama noqonayo. Gadabuursi inuu gurigiisa ka taliyo, dowladdiisa uu ka dambeeyo, dowladdiisana uu la shaqeeyo, uu ixtiraamo, isagana nabaddiisa la ilaalinayo, wuxuu diidayna ay Somaliland ku qasban tahay, waayo waa shaqaalihiisii. Oday dhaqameedkan cimaamadda ee maxaan ku idhaha dhaxalka aabbahood meesha ku haysta, Somaliland way ku qasban tahay inay ilaaliso, amnigiisa sugto, in dhaxashiisa nin dibad ka imanaya inuu ku dul sheegto, taasna way ku qasban tahay. Ma fahanteen? Haddaba reeraha isku yimid dee aad sheegaysid, nin dibad ka imanayaaba tahay oo dadka u hanjabaya. Boqorkanaad sheegaysiin, cajalad baa nii shidi doona. Goormaad boqortooyo noqoteen? Ciise oo meeshan Jibuuti toos iyo mooyaan adeecadahan ay Jibuuti ay samaysteen, sida Faransiisku dad isku yimiday weeyaan, dad wada dhashay oo hooya dhashay maaha. Sidaasoo kale inaad tihiin oo boqorkan iyo waxaan ninkan aad waalaysina boqortooyo inankiisaa dhaxla, faami inankiisa dhalay baa dhaxla, sida Gadabursiyu isku dhaxlaya inaynan jirin. Eed waxaan aad samaysateen brobagandada inay tahay, rag Ciisaaba ka hadlayay. Okay, haddaba waxa weeyaan annaku maanta Ilaahay baan horta u mahadnaqaynaa, alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay ayaan ku shukrinaynaa, waayo dad ayaku wixii ay doonayeen inay sameeyaan taariikh aanan jirin horta afkoogii ayay isku soo qarxiyeen. Hadday markii Gadabuursi ay soo mari lahaayeen ay Jowhar uu ka dhawaajinayo, waa taan anuu diidanaaba. Waxaan anigu hurdada aan u waayey waxa weeyaan hadday Gadabuursi soo maraan, horta uu Gadabuursi yeelo, Gadabuursi khatar kale oo in nin ogolay isaguna ogolayna markhaati uu maftaaxii iyo lahaashihii inuu ku wareejiyo ayaa noqon lahayd. Inaisku oganaya waxan baa u hirgeli lahayd, xuduudan baa u hirgeli lahayd, ilaa taariikhdii Jabuuti waxaan oo dhan baa ka masaxmi lahayd. Horta Ilaahay markuu wax kula doonayo oo maxaan ku idhaahdaaye dulmiga, yacni Ilaahay muu ku jiraa baa lin marka la tashanayo qofka awood iyo waxa dowlad amba wax kaste Ilaahay muu ku jiraa. Ha tashateene Ilaahay muu nigula jiray markaad dadkan u tashanayseen. Laakiin dowladdii aad ku kalsoonaydeen eed Somaliland u tagteen waxay ballanii qabatay horta inay arkaan xaaladda Gadabuursigu halka uu taagan yahay, hadduu diidana inay bahasha la joojinayo. Anigaa Zaynab Cali aaminsanaa, anuu dowlad Somaliland baa ku qasabtay ma idhaahdeen. Gadabuursiyo waad isdhiibtay, waana dhiibnaantoonta, anaa halkan ula soo fadhiisan lahaa. Taan uga digayana waa taas. Nin gurigiisa isagu wareejiyey cid kale kumaan cambaarayneen, dowlad Somaliland baana ku qasabtay oo awood baxay bay u sheegatay maanu nidhaahdeen, waayo awoodda shicibkaa leh, oday dhaqameedkaa leh, isaguna waa shaqaale dowladdu. Okay, haddaba gardarada intaa leeg iyo kibirka intaa leeg, horta dad uu Ilaahay kibriyey ma tihdin. Dad uu Ilaahay kibriyey waxa weeyaan nin guri uu siiyey, hanti uu siiyey, taariikh uu siiyey ma tihid. Guryo dad iyo taariikh dad baad ku kibraysaa. Dadka taariikhyada leh ee martida loo yahayba intan dadka kuma kibraan. May fahanteen? Haddaba Ilaahiin waxaan oo dhan iga soo saaray ayaan horta ku shukrinaynaa. Ta labaadna oday dhaqameedka ee Gadabuursi ee maanta badbaadiyey taariikhdoodii, jiritaanka ubadkoogii, yacni maxaan ku dhaha, jiritaankoogii ilaaliyey ee xiniyahoogii halkaas soo dhigay ayaa horta mahaddaa labaadna le. Waad ku mahadsantihiin. Iskaba daaya ubadkiina ee ubadkii kale ee wax kale saameyn laha, ilaa Jabuuti, ilaa dadkii kale, ilaa ummadda Canfareed, ilaa taariikhdii Harar, ilaa waxaan oo dhanna waad badbaadiseen, waanad ku mahadsantihiin. Ta saddexaadna dowladda Somaliland ee u shaqaysay, shaqadeedii ka soo baxday, Inay dadkan u shaqaynayaan, dalkan u dhaartay, dad daandaansi iyo gardarro iyo argagixise Somaliland ku ah, inay qarankan cadow ku yihiin, inay ummaddan qarankan dhistay ay kala diraan. Gadabuursi nagu noo qasab oo awood u sheego, markaa Gadabuursigana uu kaco, uu qori qaato, uu qarankan kala tago ayay horta doonayeen. Taas way ku jabeen. Taasay horta pointigooga u horeeya ay imika caddaynayaan, way ku jabeen. Tan kalena waad ku jabaysiin. Kowdhaha waxay yidhaaheen annaka ogaa, wuxuu yidhi 6000 iyo maxay buu yidhi kan yaree hadlaya oo maxay baan barlamaan lahayn. Waa 6000 baad sheegaysaaye sannadoodee, 200 oo sannadood ayaad naanaab iyo maxay raadis ku jirtaa. 200 oo sannadood ayaad ku jirtaa inaad siti dhagaax iyo buuro iyo maxay aad fadhiisatid dhul Oromo iyo dhul Canfareed eed gaashaanbuur iyo maxay samaysanaysa lacagta Jabuuti. Taasna way kaa soo dhammaatay. Aakhirkii Ogaadeen iyo maxay walaalo aad odhanaysay na way kaa soo dhammaatay. Kowdhe, haddaba odaygan hadduu boqor kuu yahay iyo hadduu maxay kuu yahay iyo guriga Ciise uu leeyahay ayaad la fadhin haddaad guri leedahay. Oo maxaan ku idhaahdaaye, baarlamaan iyo maxay dhisa weeyaan. Axmed Bashiir brobagandadiisii bay run moodeen. Waar haddaad dhisan tihid ood nidaam leedahay ood kala dambays leedahay ood qodobo leedahay, horta kuwaagaad ku maamuli lahayd. Kuwaaga ee barakaca ee gaajoonaya ee lacagtay Soomaali soo ururiso iyo Jabuuti maanta xaaladda ay taagan tahay dartaa ciisanimo dhul u raadinaya, kaarto u raadinayaa, ayaad horta meel ku gaadhi lahayd. Lacag aad lahayn, siyaasad aad lahayn, shaadh aad lahayn, dhul aad lahayn, intaayo wakti aad heshay jaaniskii baad horta ka faa'iidaysan weyday. Dhul kiro kaa bixin, kooraan kaa bixin, ood kiro ka qaadanaysay, ood gegada adhiga Balbale kuu xidhnayd, oo kontrabaadku kuu xidhnaa, oo dowladdii Tigreega aabbaha ahaana ood isku halaynaysayna kaa tegay. Waxaasoo dhan xisaabta aad dadka dembi aad ka gashay ayaa horta kugu soo noqonaysa. Ma fahanti? Haddaba Ciisow, ina ka yar marna cimaamadiisa inaynan jirin noo sheega, marna waa boqor noo dheha. Tajooriyo Ubukh waa wada Canfar, laba tallaabay isku jiraan. Baaboo xafladaha way kala dambeeyaanoo marti ninka deegaanka Tajoore markuu ka tegayo Ubukh marti buu u yahay. Ka Tajoore Ubukh markuu imanayana xafladda marti buu yahay, ka Samre markuu imanayana marti buu yahay, ayakoo dhulka isla wada leh oo wada Canfara. Ma fahanti? Marka horta waa nigu hambalyeenayaa inta aad Gadabuursi soo marin, inta aad bootaysay, inta aad hanjabaysid. Horta af hanjabo muu kugu yaalaa? Nin xiniyale oo mas-uula, ubad loo koriyey iyo dumar loo koriyey iyo waayeel 90 jira ayaad horta bannaan dhigtay oo gaajoonayo, waraabuhu cunayo. Ma fahanti? Oo dhaxantu ku dhacdaa oo cadcaaddu ku dhacdaa 8 sannadood. Boqorka aad sheegaysid horta kaasuu maamuli lahaa. Ma waxaad ku haysataa suldaanka Gadabuursi amba ogaaska Gadabuursi? Waxaad ku haysataa inuu nabadaysan yahay, inuu boqran yahay, inuu sharfan yahay, inuu dalkiisa iyo ubadkiisa uu u dhaarsan yahay, uu ilaaliyo miyaad ku haysataa? Dee Ilaahay baa waxaan ku siiya heebadda, Ilaahay baa mas-uulnimadana ku siiya, Ilaahay baa dal iyo bari iyo aqoonna ku siiya. Caqli qaawanow, caqligaad ka qaawan tahay, aqoontaad ka qaawan tahay, waad bahdilan tahay. Waxaad tahay dad buuraha ku noolaayo xawayaan. Cabdiraxmaan Bashiir oo Ciisaani sheegay dadkii bini'aadamoobi lahaa ee xeerka bini'aadanka loo sameeyey. Xeerna ma lihid, sharcina ma taqaanid, sharci dowladeedna ma taqaanid. Xeerkan aad qorqoratayna waa xeeray dad kale leeyihiin, kumana dhaqmatid, xeerna kuma qabto. Hariimaad baad u bixisay Oromiya Canfar. Ha hariimaad cadow, adoo cadowa cadow laguma yidhaahdo, magaca cadow laguma bixiyo.
Adoo cadowa ubadkaagii iyo noloshaadii aad gratuiga ku heshay, adoo cadow ku ah ayaad waxaad dadka ka qaadi doontid harimaad u bixisay. Dhul ay leeyihiin baad magac harimaad ugu bixisay. Markaasaad islaam sheeganaysaa, islaamnimadaad ku qadhaabanaysid, aad islaamka khatar ku tahay, aad cadowga islaamka tahay, eed Ilaahay sanaba aad ka samaysatay. Anaa aabba kubaadhi aad tiraahid, ilaa maanta aabbahaagii kubaadhiga iyo faalkaagii aad wax ku samaysanaysay baad horta ku noqon doontaa. Somaliland aad caydana, aad maxaan ku idhaha, dowladnimada ma jirta aad tirina, waataad horow odhanaysay. Laakiin Somaliland waxay doonaysay inaad daaha ka soo dababaxdid, aad ku soo dhuuman xeer. Horta way kaa guulaysatay. Haddaad weji fiican iyo maxay iyo sasabaad aad geli lahayd, waad kaga guulaysan lahayd. Laakiin hanjabaad iyo boote cundhafaco iyo cadaytuba waa tii kaa saartay. Ma fahanti? Jabuutina kama soo dhex hanjabi kartid. Jabuuti dal aad leedihiid ma jirto. Futadaada Faransiisku ilaaliyana, dee Faransiiskaan la hadli doonaa amba meesha wuu nooga bixi doonaa. Futadaa hadday kugu yaallo aad ku hanjabtid, waana is eegi doonaa. Awoodda aad Somaliland ku soo geshidna, barakacaagaad horta ku habayn lahayd ood meel ku dhigan lahayd. Isi yemeti yemeti kukiyaa adaa dibad ka imanaya Somalilandoo afarta dukaanka maxay furatay baad ku leedahay. Dadkii dukaanna ma haysano, gurina ma haysano, dadkii lahaa idinka may ahayn ee ooye balaanbalayay. Nin isku soo sawira Zaylac gudihiisa maskiidka ku yaalla baa nilaga waayey. Lahaashihiisa sideed u yeelan? Sawir baad iska soo dhex qaadi kari weyday. Ma fahantay? Marka waxa weeyaan, intaan horta kaa doonaynay waan kaa helnay. Maanta qaranka Somaliland maanta maaha waxaa ku xadgudbaysay. Ilaa maalintay qarannimada samaysteen ilaa maanta ayaad xaasid ku tahay. Waxbaan goosan. Goosasho intaad goosatid waxaa ka horeeya inaad xeer lagu ogolo. Horta inaad goosatid waxaa ka horeeya xeer ina lagu yeelo ayaa ka horeeya. Xeerarka dadku way dhigtaane, yay wax ka weydiiyaan? Diridha baan ku dhagtay, maxay baan ku dhigtay? Estaad baad ku dhigatay, Jabuutina kumaad dhigan. INESCOna waa lagaa dabagalayaa. Tani meesha kuu fadhiday UNESCO yaanan jirinna waan kaa gubnay, tanna waan kaa gubnay, bootahana waa kaa gubaynaa. Marka waan nisiinayaa Jowharo, waad maqlayseen. Waxa weeyaan arrintu Gadabuursi way dhaafsan tahay. Waxa weeyaan waa xuduud iyo dowlad.
Horta waad mahadsantahay.
Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan 50 sannadood bay meel maal iyo maxay haystaan?
Anigu horaaba idhi Hadalku reer u dhaafsan yahay.
Reernimay ku haystaan. Reer isku yimiday Jabuuti, reere isku yimiday weeyaane, ayay u gartaan inay reere isku yimiday ay dowlad dhisteen inay yihiin. Ayay u ictiraafaan? Yay u ictiraafaan? Horta cidna uma ictiraafaan. Haddaba qoomiyadihii oo dhan bay isku direen. Qoomiyadihii oo dhan yaa ka futa xun, yaa ka tuugsi badan, yaa ka taariikh xun? Boqorkaygaan ka dambeeya. Goormaad isku xidhantihiin? Waxaan soo dhigay cajiro TikTok oo aan nii shidi doona. Xabashidii baa gandhaha kaa baabiisay. 1956-kii ayay xabashidu kaa baabiisay gandhahan aad sheegaysid. Laakiin gandhe iyo ogaas waxaan ku samaysanayaa markaan Zeylac xeerka la tago. Baabow, Zaylac taariikh aad adigu garanayn ee adduunku garanayo ayay leedahay. Taariikhda Zaylacna ma garanaysidee, horaan kuu barnay, iskoolkaan kuu dhigaynayna waad qaadan weyday. Taariikhda Zaylacna waxa weeyaan adigu kama sheekeyn kartid. Adigu taariikhda Zaylac kama sheekeyn kartide. Waxaa tahay dadkii laga ilaalinayay Kacbada, dadkii ka dagaal tegi lahaa ee gaalada soo gelin lahaa ee diin imba oday maxaan ku dhaha, dhaqan xumi UNESCO ummaddu diidan tahay kuu ansixiyeyna way caddahay.
Markaa waxaa tahay kii oo gaal UNESCO baa ii soo ansixin. Haddaba qodobo diinta ay dameer maxay gelin bay Zeelac leedahay, ma fahanti? Adiguna ku baadhi caabud baad tahay, ogaas faal lagu keeno, falaki lagu keenay baad leedahay. Mana soo caga saaraysid, mana imanaysid. Zaylac way kaa dheer tahay, xuduudda Lowi Cadde baad soo dhaafi, halkan Etoobiya meeshan Gadabursiga maad soo dhaafi. Odayaashan Etoobiya ka dhex hadlayana calanka Etoobiya, dowladda Etoobiya diri dhaba fadhida ayaana tallaabo kaa qaadi doonta. Somalilandna waan booteynoo qodobkan way ka noqon. Abiyow raaligelin soo bixi, Ciraaw raaligelin soo bixi, Ismaaciil Cumar ka dhaha raaligelin bixi oo dadka xasbiga ka saar. Ogaaskaagu waxaa xakuma Ismaaciil Cumar Geelle, Ciisaad isku wada tihiine. Xeerkan aad sheegaysid ma qabto, Abiyana ma qabto.
Dhegeysiinaya, sug, halkaa ii joogso ee damcaane. Ciroole soo ma rabtid? Ninka Boqor Buur Madow la yidhahdo waaye, ninka Faysal Cali Waraabe la yidhahdo waaye, waaye kani waaye.
Somaliland la yidhaahdo waa
Kan dhegeyso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta halkanaanu joognaa waa magaalada Burco.
Waa Burco.
Gobolka Togdheer.
Kuma dhowaa.
Hadlayaana waa mujaahid raxiim.
Eeg, waan wareeraha waan kala xigi, waan iskala ood xignaa edo. Burco ku joogaa halkaa faraha kaaga soo taagtaagaya, wayna ka siman yihiin, warabulciz way ka siman yihiin. Dhegeyso.
Raabacade hadalkaygan iyo waraysiganaan maanta bixinayaa wuxuu gaaran yahay beryahan baa gobollada galbeedka Somaliland, Awdal iyo Selel, waxyaalahan ka dhacay
Dhegeyso.
Ee cadowgu isu soo bahaystay magaalada Saylac iyo buugagan sharci darrada ah ee Ciise leeyahay waa ku qabananaa. War Ciisow, beryahan si sharci darra ah oo qaawan baa Somaliland uga hadlayseen, u caytamaseen, qaranka iyo madaxdiisa aa u caayaseen. Aan halkan waddankan Somaliland la yidhaahdo waa loo soo halgamay, awood baa lagu bixiyey, rag badan baa ku dhintay, hooyooyin badan baa u goblamay. Waxaannu sheegaynaa, war Ciisow, deegaan ma tihidin reer Somaliland, xuduudkaa ka soo tallowdeen. Saylac niman Gadabiirsi la yidhaahdo oo indha cascas oo Maxamed Casaa ayaa degan. Dool baa ku timaadeen, waa dagaalamanaa, buug baanu furannaa, waxaasaa muddo ku hadlayseen. Ballan waxaannu idinku qaadanaa inaannu xadka Lowyacadda idin dhaafinno sida bisadaha idinkoo ku sita carruurta ilkaha. Sharaf baa u joogi weydeen adeera, jahannab baa ku tihiin Somaliland. Hadalkaa wasiirka arrimaha gudaha ee waddanka Somaliland uu Saylac ka soo saar baaqaa uu ka soo saarayna waa biyo kama dhibcaan. Jabuuti baad tegi doontaan, carruurtiinna habqan iyo qaxoontiba idinku dhici doona. Adeer, dib u fadhiista baanu idin leenahay aad iyo aad.
Ka sheekee afkaad sida bisadaha carruurtaada ugu qaadan baa lagu yiri. Waa dhulkaagii, waa dhulkaagii. Waa nin Burco jooga waxa waxaa leh. Waa afkuu Faysal Cali Waraabe ku hadlay, waa afkuu Boqor Buur Madow ku hadlay, waa ragga maad aragta ugu afdhaadheeray siyaasad iyo meel walba ay daba joogsadaan. Waa afkay ka wada siman yihiin. Goormaad Oromo ka noqotay Somaliland? Dhul baad ku leedahay, deegaan baad ku leedahay. Goormaad ka noqotay? Marka aniga ka Sucaad ahaan labaduba waa ii gudboon yihiin, mid mid iiga sokeeya ma jirto, waa gudboon yihiin. Ugaaskaagii haddii abtinimo lagu xeerinayo oo abti la leeyahay, halkaasi lasoo joogsado la daawanayo waxa liya wixii lagu hadlayay.
Waa niyo meesha ma rag baa hadlaya mise dumar?
Maya, u kaadi, u kaadi, wuxuu doonaa hadlaane. Adigu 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 Nasabiyadaadii waad ka carartay
Inaad dumar baa hadlaya mise rag baa hadlaya?
Warweedaa dumarku wasiya naga dhaadhac.
xalay.
Deg. Hooyadaa dumar kuwa siiye.
Hay'addu anaa tuuraya, u kaadi adigu.
Waa tuuraya, waa tuuraya, waa tuuraya.
Nasabiyadaadii baad ka carartay, ma garat?
Deg, hooyadaa dumar kuwa siiye.
War raganimo aan ku wada hadalno.
Tooshkan ku wiifinayaa, haykaadi eed, tooshkan ku wiifinayaa. Ninkana Ciisow waa nin ka yimid galbeed, meelaan ka yimid een Ogaadeen ku degaan, Habar Jecel uu iska dhigayay.
May, may, may.
Screenshot ka qaata.
Niyo,
Ninkaas hala doodina. Ninkaan Isaaq maaha.
war beenta daa, War beenta daa.
Habar Jecele ma tiidniyo, waa lagu caddeeyey.
War beenta daa, war beenta daa, war beenta daa.
Screenshot ma ka qaadateen? Ciisow, Ciisow, ma ka qaadateen?
War beenta daa. Ciisow, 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 aan wada hadalno.
Ninkaas maad arkaysaan?
Hadalka dejiya.
Qaadana, waan ka qaadana, waan ka qaadana.
Horta zugaa.
Dowladda Somaliland horta qaraarka ay qaaday.